Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka waran marxaladii dhacdadii ka dhacday kaamka la yiraahdo Halabuuqad Danwadaag? Hilmaam hadalka kuma jiro. Dhacdadii Danwadaag ka dhacday oo kufsiga, maxaa haatan kuu qabsoomay? Halkee wax ku marayaan?
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaal macaan, waxay ii marayaan xaaladaydu waxay maraysaa meel Ilaahay og yahay. Haddii Ilaahay idinkiisa leeyahay, gabadha dhibkii gaarayna waa tan dhinacayga hadda fadhida. Saakadan aan dhakhtar ka keenay, isbitaal ka keenay. Dadkii dhibka u geystayna waa xirxiran yihiin, welina maxkamad lama saarin, inkirna way ku jiraan. Haddii Ilaahay idinkiisa leeyahay, hooyadeedna waa tan. Marka waxay ii maraysaa, walaal macaan, weli dhakhtar iyo cisbitaal iyo maxkamad iyo dood baan ku jiraa. Waxay qabsoomayna saacaddaa ma jiraan. Waxayna igu qabsoomi waayeen waa wax la'aan.
Haddee
Soomaaliyana waxaa ka jira waa fadlan ku shub.
Waa dhaqaalo un baa hadba kii sareeya.
Marka miskiin baa Soomaalida waxay ku mamaadaa, miskiin baa miskiin la codsaday leh, dee masaakiin baana miskiin la codsaday leh. Marka saasaa waxay noogu hagaagi waayeen, noogu dhamaan waayeen. Saasay halkaasay ii maraysaa.
Wax haatan dad ehelkaaga ama dad islaam ah oo ku caawiyey oo arrinkaas kaa caawiyey ma jiraan?
Waxaa jira wiil Sweden jooga, jaaliyadda Sweden ka mid ah oo Cabdilaahi la yidhaahdo, baa wuxuu ii soo diray $450 oo igu caawiyey. Walaalkay khayr Allaha siiye, isaga iyo waalidiintiisaba Ilaahay ugu dambi dhaafe. Ninkaasaa jira wax isoo caawiyey iyo dhowr qof oo familkayga oo midba wax ii soo diray, mid 50 iisoo dirtay, mid adigu intaasaa wax isoo caawiyey jira. Caawimo kale oo aan meel kale ka helin ma jirto aan tarabi ahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wiilka hadda soo caawiyey, maasha Allah, waa kolley familka weye mise waa dad ehel islaam ah, muslimnimo kugu caawiyey macnaha?
Oo islaamnimo uunbuu igu caawiyey.
Cabdullaahi, maasha Allah, maasha Allah baan leenahay. Dad ehelka ah ma jiraan ayaga?
Kuwa ehelka ay ila ah waa iiga fiican yahay.
Maasha Allah.
Iiga fiican yahay, Ilaahay mahadi Allah agaadhe. Marka oka.
Maxkamaddii haddii iyo saldhiggii aad ka dabalaabanaysay, maxkamaddii ma dhacday mise weli xubun baa la sugayaa oo muddo dib baa laydin dhigay, mise maxkamaddii way fulisay arrintii oo way kala dirtay?
Maya, waxay fulisay ma jidho, waxay fulisay ma jidho. Maxkamaddii waxba may fulin, weli saldhiggii booliiska lagu meereysanayaa, hadalooyin iskoordaa oo kiis baabiinaya la weli lagu jiraa. Marka bal sabtidaan u malaynayaa in maxkamadda lala saari doono. Bal waxay la yimaadaan, bal sabtidan wixii warbixina laga ka heli karnaa.
Maasha Allah wey sabtida wixii warbixin maxkamadda.
Wixii Karnaa.
Waan gartay. Gabadha waa gabadhan hadda meesha fadhida miya?
Gabadha waa gabadha hadda meesha fadhido.
Dhibta soo gaartay oo dhacdada ay soo gaartay.
Isbitaalka keenay.
Waa gartay.
Haddana way bugtaa oo qarash iyo waxaan ku dhakhtar ku geeyo oo ku daaweeyo maayo.
Insha Allah, Ilaahay xaggiisa way jiraan, waa la heli doonaa insha Allah, dhib ma leh. Maxaa walaalahaaga muslimiinta ah aad ka codsanaysaa?
Walaaladeeda muslimiinta isugu dhinto waxaan ka codsanayaa, Ilaahay baa wax kaalmeeya.
Caawin inay kusoo caawiyaan.
Inay Caawiyaan baan ka codsanaya.
Waa gartay. Maamadiina waa tan gabadha dhashay soo maaha? Maasha Allah, aye kheyr baan ku rajaynaynaa. Ilaahay ha kuu fududeeyo arrintaas oo sida kheyr kale Ilaahay ha ku dhameeya leenahay. Kheyr baan idiin rajaynaynaa.